Halkani waa magaalada Guradheemaale oo ka tirsan gobolka Liibaan ah, waxaana si diiran lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Wafdigan oo xalay u hoyday magaaladaasi lugtoodii u dambeysay ee safar ay ku gaala bixinayeen gobolada deegaanka Soomaalida ayaa barqanimadii saaka waxa uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar meel fagaaraha kala hadlay dadka deegaankaasi, waxaanuu marka hore u sheegay in ay xukuumaddiisu meel fiican u marinayso dadka deegaankaasi hirgelinta mashaariic ay hore uga waday deegaankaasi.
Badan runtii saan sheegay, meesha waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan marka loo eego populationka, marka loo eego ahmiyadda ay leedahay, marka loo eego sida ay ugu soo fogtahay xaruntii iyo gobolladii. Wax fara badan baa maaragtay in la qabto u baahan, laakiin bilow fiican baa jira. Waxaan rabaa inaan sheego dhowr ka mida bilowgaas. Matalan, mashaariicda horumarineed ee degmada Goordhaamo laga qabanayo dhinaca caafimaadka, xarunta caafimaadka ee Qundhi waa tan hadda muxuu ahaayey socota ama way ugu dhammaaday, laakiin shaqaalihii inuu shaqadii bilaabo ayuu sugayaa. Taa in la dedejiyo weeyaan. Xarunta health centerka cusub ee Dugaadu Dugdacaadu oo la bilaabay sanadka la bilaabay, iyaduna way socotaa. Dhinaca biyaha, mashruuca biyogelinta ee Guradhaamoole wuxuu marayaa heerkii tartanka, qandaraaskii baa la dhejiyey. Dhinaca jidadka, waddada isku xidha Jarati iyo Guradhaamoole way socotaa, wejigeedii saddexaad ayaa hadda la dhejiyey. Waxay u baahan tahay in la riixo, la daba oo maaragtay la dabagalo. Waddada isku xidha Qarsaduule iyo Guradhaamoole meel fiican bay maraysaa iyaduna, oo waddadaasina waxay isu furi doontaa deegaano kala xidhnaa. Dhinaca waxbarashada, dugsiga sare ee Qundhi waa la bilaabay, meel fiican ayuu marayaa isaguna, waa ballaarin weeyaan. Dhinaca master planka magaalada loo sameeyey waa bilow fiican. Biyogelintii mashruucii ballaarnaasna wuu socdaa, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay carradhig in loo sameeyo, maadaama meel dhoobaa ku taallo. Carradhigaas in la raaciyo ayaa hadda maamulka lagala soo hadli doonaa.
Waxa kale oo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu dadka deegaankaasi ku wareejiyey gaadhi kuwa gurmadka caafimaadka ah, waxaanu dhinaca kale u ballan qaaday mashaariic cusub oo ka dhashay warbixintii uu ka helay dadka deegaankaasi.
Marka baahiyaha la sheegay ee hadda laga hadlay haddaan kusoo noqdo, waxaa weeye waxaa laga hadlay in loo baahan yahay ambulansi. Ambulansidaa maanta ayaan intarkabsiinaynaa iyadoo cusub. Halkanay taagan tahay waa kuwii aan wadanay annagu, laakiin xaggan aan uga tegaynaa annaga, xaggaa kuwa aan ku noqono kuwa nagiye. Waxaa kale Goradhaamoole aan ka fulinaa isla sanadkan gudihiisa, haddii aa la yidhaha, dugsi hoyga ah ama boarding school, maadaama agoon badan ay joogto iyo carruur fara badan, kaana meeshaan ka fulin doonaa haddii aa la yidhaha. Guddiyadii biyaha ka shaqaynayna may soo baxeen baa la ii sheegay, qolyihii biyaha. Waxaa kale oo u baahan dabagal in lagu sameeyo arrinta laydhka, tiirasha laydhka ee dhacsan ee u baahan in ku biraa lagu bedelo. Taana annagaa u qaadanaya assignment waa u qaadanaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa arrintaa kasoo jawaabayna haddii aa la yidhaha. Laydhka meeshan waxay u baahan tahay laydh, waxay u baahan tahay isgaadhsiin, waxay u baahan tahay waddo. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaa marka la helo, waxa kaloo dhan waa la sugi karaa. Marka in waddo arrintaa xoogga la saaro ka shaqaynayna. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan, maadaama aan ku qanacsannahay dib u dhaca meeshan, maadaama runtii inaan soo aragnaa ayna la mid ahayn inaan bannaan annagoo joogno maqallo, waxa weyn inay taasi naga bedelayso haddii aan la yidhaah, oo aan soo dadaali doonno, iyada oo deegaanka Soomaalidu meelo fara badan oo ka mida baahi ballaaran iyo dib u dhac uu ka jiro oon ognahay, haddana aaggani isagoo aan eegayno dayacii faraha badnaa ee soo jiray inaan muhiimad gaara siino ayaan idin ballan qaadaynaa, waana soo dadaali doonaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Goorabaqaqsa, waxaanu dhagax dhigay buundada qabalaha Qundhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xadhiga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo qabalaha Qundhi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.